Dagaal saacado qaatay oo u dhexeeya laba beelood oo wadadega gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintani uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beelood ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la ogyahay 7 ruux ayaa ku dhimatay, 30 kalena oo ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah dhinacyadii ku dagaalamay magaalada. Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa warbaahinta waxa uu uga warbixiyey dhaawacyada la soo gaarsiiyey isbitaalka iyo dadka ay u badan yihiin.
Isbitaalka waxaa soo gaaray bukaano gaaraya 23 bukaan oo maaragtay qabo dhaawacyo qaarkood halis ah. 4 bukaan oo ka mida waxaa weeye waxaa loo sameeyey qaliin caloosha maadaama xabadaha ay caloosha ka galeen. Qaar ka mida oo laba ka midana waxaa loo sameeyey chest tube, tubo ayaa feeraha laga geliyey. Qaar kalena waxay qabaan dhaawacyo oo jajab ah oo lugaha iyo gacmaha iyo ka soo gaaray. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad oo wiifto xabada ay gaartay iyo dad dagaalka ku dhaawacmay intaba. Waxaa jira xataa gabar yar oo 13 jir ah oo iyadoo cunug ma taqaannaa walaalkeeda dhawar ku sida inay xabad ku dhacday oo isbitaalka la soo gaarsiiyey. Run ahaantii marka maantay waxaan dhihi karnaa waxa weye maalin aad iyo aad murugo u leh marka la fiiriyo dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, oo maanta dhibaato badan mataqaana ay soo food saartay. Maarata maantayna dadkii ay qax iyo dhibaato iyo noloshii oo adkaatay intaba maanta ay la soo daristay. Run ahaantii isbitaalku wuxuu ku dadaalay dadkaas in wax loo qabto dhaawacyada ah, bukaankaas faraha badan oo 23-ka bukaan oo dhaawacyada qabo. Waxaase balse waxaa jiro waxyaabo u baahan qaliinka oo kale looga baahan yahay, sida dunta wax lagu tolo iyo chest tube-ka, tubooyinka la geliyo qofka markii ay xabadda ay feeraha ka gasho ama dhaawac dhiigbax gudaha uu jiro. Runtii qalabkaas wuu naga maqan yahay. Waxaana maaragtay runtii maanta ay noqotay inaan lafteena aad u raadino oo maaragtay la soo iibiyo qalabkaas, meelo laga helo na aad ay u yar tahay. Marka runtii waxa weeye arrintaasi maanta weli haddana xabadda way socotaa, dhaawacyada mar walba waa soo kordhi karaan. Maaragtay waa xaalad aad iyo aad u adag ayaa maanta degmada Beledweyne ay ku jirtaa. Runtii aad iyo aad waxaan codsan lahaynay cid walba oo ka qayb qaadan karta oo ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliya in dadka islaamka oo dhibaatada kala gaarayso oo maaragtay.
Dagaalka inta badan ka dhaca gobolka Hiiraan ee u dhexeeya maleeshiyooyinka wadadega gobolka Hiiraan ayaa waxa uu in muddo ah kusoo laabanayay magaalada Beledweyne, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika, iyadoo dagaalka maanta ka dhacay magaaladana uu jiray socodka gaadiidka iyo weliba dadka wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.